إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan isu dardaarmaynaa mar walba Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Afkeena iyo ereyga ka soo baxaya, waxa adimadeedu samaynayaan iyo waxa uurka iyo qalbigeennu qasad iyo niyo iyo go'aan u noqonaya, ku talagal u noqonaya, inaan ku dadaalo inay noqdaan waxaan Ilaahay ka caraysiinaynin, agtiisana aan dembi laynooga qoraynin, aakharana aynaan ciqaab iyo cadaab ku mudanayn. Iyaday mar walbayna faran tahay. Ilaah subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu ugu kaalmeeyaa marar badan wax iimaankooda kor u qaada, Alla ka cabsigoodana xoojiya. Waqtiyada qaarkoodna wuxuu siiyaa fursado iyo waqtiyo qaali ah oo waxay samaynayeen ka ajir badan yahay oo in ka badan la laalaabayo wixii isla lamidka ahaa ee waqtiyada kale samaynayeen. Maanta waxaan joognaa 29-kii bishii Shacbaan. Caawa 30 bay noqon kartaa, bilowgii bishii Ramadaanna waa noqon kartaa, hadba sidii Ilaahay qadaro ee aragtidu ay noqoto. Haddii bishii la arkana waynu soomaynaa berri, haddii la arki waayana Shacbaan baynu dhammaystiri doonaa. Sidaasuu nabigu ina faray sala allahu calayh waalihi wasalam, oo wuxuu yihi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Aragti ku sooma, aragtida bishana ku afura. Haddii la arki waayo bishii, caawa kalaa loo jeedaayo, Shacbaan 30-keeda buuxiyo dhammaystira, kadibna roobka soonkii gelitaankiisii isagaaba toos iska oran dayda iyo raadin baahne. Marka aragtida soonku inuu soonku bilowdaayey caawa oo kale iyo berri, in aragti sax oo sharciga la arkay ku xidhanta. Haddii la arkana waa la soomi doonaa, haddii la waayana berri Shacbaan baa la dhammaystiri doonaa. Ka hortag iyo kaa fakanin bishoo la arag in la sooma berrina lama ogola. Camaar ibn Yaasir saxaabiga radiallahu canhu ardaa wuxuu inoo soo tabiyey in nabigu diiday arrintaas, oo wuxuu yihi: man saama alyawma aladii yushaku fiih faqad casaa Abalqaasim. Maalinkaa waa iska soomi ninkii yidhaahda, Nabi Maxamed buu amar diiday oo amarkiisii jebiyey oo wuxuusan ogolayn oosan raalli ka ahayn sameey. Haddiiba khayr samee aad lahayd, asaa amar diidiye cisyaa Nabi Maxamed kugu noqoto sala allahu calayh ali wasalam, waa dambaabi iyo ajir heligiisa. Ha la hubsada aragtida si loo soomo, iyadoon aragti la hubsanin iska soo lama ogola. Bishii Ramadaan hadday bilato, soonkeeda Ilaahay baa inagu waajibiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soom baa Ilaahay waajib idinkaga dhigay, ummadihii horena sidoo kale waajib buu ku ahaan jiray. Waxaana loogu talagalay soomku in lagu barto Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala, in laga faa'iido Ilaahay cabsidiisa, inay kor u qaadda iimaanka, Alla ka cabsiguna ku weynaado. Soonka saasaa loogu talagalay. Soonka laynagu waajibiyey, nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu tiirasha islaamka ka mid yahay, oo shanta tiir islaam uu ku jira, oo ka dhigan waajibaadka islaamka ugu waaweyn ee shanta ah, ee shanta tiiree lafdhabarta waa islaamka. Soonka bisha Ramadaan baa ka mid ah. Waqtiga soonku bilaabanayana sida Ilaahay inoo sheegay weeye: faman shahida minkum ashahra falyasum.
Bisha qofkii xaadiree gaadhee joogaayey ha sooma. Soonkaa layna faray maalinteedee halkaa la gaarsiiyey khayr iyo ajir badan buu leeyahay. Ajirkiisa Alla kaliya og, malaa'igta qortaa inaad la soomay qoraan. Qadarka ajirkuu leeyahay badnidiisa darteedna waa laga qariyey. Saas darteed baa Ilahay yidhi xadiidka qudsiga nabigu ka warinayay: "Asawmu lii wa ana ajzii bih." Soonka anaa iskale, anaana abaalkiisa bixinaya. Abaaluu mala qoro maaha, inta kale malaa'igtaa qorta, intaasaa samaysay bicashri amhaaliha, 10 laab, 70, 700 iyo ka badan qofkii loo qoro ka badanta weeye. Soonku sidiisii hadda kula timaado. Saa darteed ba bisha soonka bishka sabirka iyo adkaysigaa la yidhahdaa. Gaajadaa loo adkaystaa, oonkaa loo adkaystaa, waxaa loo adkaystaa waxyaabo badan oo naftu jeclayd oo laga jaray baa loo adkaystaa. Shahru sabri baa bisha sabirka. Culamada qaarkoodna aayadda qowlahu tacaala bayba ku fasireen: "Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Dadka sabraaya ajirkooda xisaab la'aan baa la siiyaa. Bishan dembi baa lagu dhaafaa, oo nabiga yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi." Qofkii isagoo rumaysan Ilaahay uu ku waajibiyey, Allana ajir kaga doonayo, dartii ikhlaas keligiia u soomaay, dembigii hore o dhan baa loo dhaafay. Bisha Ramadaan habeen kasta naarta dad baa laga xoreeyaa dembi galay oo intay Rabbi u soo laabteen dadaal sameeyey. Waa 29 ama 30 habeen oo habeen walba dad naar laga xoreynayo, sidaa nabigu sheegay sal ly salam uu yidhi: "Walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fii kulli leyla." Haddii 30 beri ku marto wadan dadaal iyo dib u xisaabtan iyo Ilaahay u laabasho lagugu xoreeya naar iyo dadaal lagugu dembi dhaafo aadan samayn, habaar qabaa tahay, qof habaar ku dhacay baa tahay. Khalqiga labadii ugu fadli badnayd baa ku habaaray. Malaa'igtana sayidkoodu waa Jibriil, basharka sayidkooduna waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Jibriilna waa habaaray, nabiguna waa u jiibiyey oo waa u aaminsaday. Saddexdii waxaa ka mid ahayd ee uu Jibriil habaaree nabiguna aamin yiri: qof Ramadaan soo galay oo aan loo dembi dhaafin Allah qadiyo. Nabiguna aamin yiri. Marka inaad habaaran tahay shaki kuma jiro. Haddii fursaddan intay ku soo marto aad ka qado dadan lagu dembi dhaafin oo lagaa xoraynin naar, bishu kugu dhammaato, habaar qabaa tahay. Marka inaan dadaallaa laynaga doonayaa. Soonka bisha Ramadaan maalintii hal mar baad soomi kartaa, laakiin ajir maalin ka badan baad samayn kartaayo. Miskiin la afuriyey, qof muslim oo la afuriyey, miskiin iyo qani wuxuu doonay ha noqdee, baad ajir soon labaad ku heli, isna waxba uma dhimayso. Man fatara saa'iman falahu mithlu ajri, ajirkiisa oo kale leeyahay. Xoolahaagu soon ajirkii badan bay waad ku heli kartaa, laakiin naftaadu hal maalin soonkeed baad soomi kartaa. Xoolahaagana waa hadba intaad afuriseed la baxdo. Marka aan la yaabina hadday masaajidii waaweyneyd oo dhani dad u xiran tahay xoolo Ilaahay siiyey, dad xoolo leh bay masaajidda waaweyn Ramadaanada u xidhan tahay afurinta, biyo iyo timir iyo wixii la keenaba. Qofkaasi waxba had la yaabin oo xilligii nabiga ay dhici jirtay dadka xoolaha badan leh intay dadaalna inay kula sameeyaan, xoolahana sameeyaan oo saxaabo ku cabaadeen: "Dahaba ahluduhuuri bilujuuri." Waayo dalika aakhirka gabagabaduna dalika fadlullahi yuutihi man yashaau. Haddii laakiin masaajidda lagaa qabsado kuwo yaryar oo bannaan iyo dad badan oo baahan oo bisha dhan baad afurin karto, qoysas badan baad heli kartaa wax ka yar waxa masaajidka lagu afuriyo qofka. Saas darteed in sadaqaadka lagu dadaalo, dadka masaakiinta, dadka baahan, dadka afurinta u baahan, inaa lagu raadiyo ma aha. Waa fursad iyo jaanis dad ay meel xiranayaan intaasoo sano sii carbuunanayaan. Adiguna haddii mid kaa xiranto in la afuriyo lama waaye, inaad abwaabta khayrka adigu garaacdo oo adigu aad daydaydo oo dad la afuriyo ma la ii hayaa, meelaan aniguna taabsada ma heli karaa, dad masaakiin oo baahan oo qoysas oo qaada ma heli karaa. Dad badan baa baahan Qoysas badan baa waxba haysanin. In badan baa hareeraha Ramadaanka raashinka aad daadinaysaa, iyaga aan dabka loo shidin. Raashinka aad daadinaysay dembigu kaaga socdo, darajaad iyo dembi dhaaf iyo janno lagood heshi iyo naar lagaa xoreeyo baad ku heli kartaa. Xoolaha naar kaga xoroobi lahayd inaad iyagii naar ku gashaay oo dembigaad daadinaysay lagu cadaabayay, nasiib darro wey. Kaana bixin laguna cadaab. Waxaad heli karta inaad haysato ama intay kaa baxaan lagugu dembi dhaafo, naar lagaaga xoreeyaad heli kartay. Albaabada ha la garaaco, ha la raadiya dadka baahan, masaakiinta ha la doondoono. Innagay dan inoo tahay inaan daydayno, saa ajir badanna u helno, aakharana cadaab uga xorowno. Innagay dan inoo tahay. Wixii dantaa kuwa waa la daydayaa, waa la raadsanaya. Waqti iyo dadaal aynu gelino, ciddii ogna aan u filayno masaajiddu u badan yihiin maamuladoodana aan kaashana weydiisana inay garab naga siiyaan. Aynu ku dadaala maalmaha soo socdaay, bishu hadday soo gasho een ka faa'iidaysano. Sanadkii hore dad inala joogay yaa mooda in maanta joogtana ama ma dhammaysan doonaan ama midka dambe ma gaari doonaan, waa hubaal. Laakiin yay noqon doonaan, ma aniga, ma adiga, ma innaga? Allah aclam. Waxa la hubo intaad gaadhaad haysaa, wixii kale waa wax maqan oo waxaad ku dambayn doonto aan war loo haynin. Ilahi subxaana wa tacaala inuu barina nabad inuu nagu gaadhsiiyo, markuu ina gaadhsiiye kadibna camalkeena iyo dadaalkeena ina waafajiyo, waafajinta kadibna Ilaahay uu inaga aqbalo. Sidaasaan u baahanay ducadeeda inaan ku badino oonu ku dadaalno un Ilaahay weydiisano. Innaguna wixii dadaalkeeda iyo karaankeeda aan samayno, cibaadada ha la badiyo, salaada ha la istaago. Nabiga alay salaam in habeenkii la tukado iyadoon waqti kooban gaar iyo tiro gaara midna loo yeelin baa la inoo fasaxay. Dembi dhaafna waa la ballan qaaday. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dambi. Wixii hore baa lagu dhaafayaa. Arrinta iimaanka kordha, Alla kacabsiga laga dhaxlo, waa nuxurka Ramadaanka. Nuxurka Ramadaanka iyo hadafku gaajadii oonka maaha, cunno iyo cabitaan la daayana maaha. Waa dembigiiyo waxay astaan u yihiin cunnada iyo cabitaanka aad daynayso. Waxaad u baahan tahay naftuna aanay ka maarmin, laakiin lagaa xaaraantinimeeyey oo Ilaahay dartii aad u daysay. Inuu qofku Ilaahay dartii u daayay, isagii Allah kaliya sugaan kara. Keligaabaa gurigaaga gala, musqulo biyada keligaa gashaa, tuubadafka inaad u dhigatay iyo waxoogay inaad daqday iyo inkii gaari wadata markuu daaqadaha dallacday inuu waxoogay qaniinay, isaga Ilaahay bayso. Ilaah subxaana wa tacaala dartii aad uga tagtay, adoo keligaa meel jooga, xafiis jooga, shaqo jooga, guri jooga, aada cuntadii iyo cabitaankii ood gaajaysan tahay oo aada ooman tahay aada u cuni weyday una cabbi weyday oo Ilaahay dartii aada u daysay, kuwanoo ka maarmi karin ma aha inaad u dayn weydo dembi kale, wax la xado, wax la dhaco, wax la xanto, wax la isku diro, xaaraan la kasbado, meel xun la tago, wax xun la sheego. Inaad Ilaahay waxyaabahaasoo dhan waxba uga baahnayn aada u dayn weyday, haddaabad u daysay wixii aasaaska ahaa way ka sii mudanta. Waxaasi waa waxa lagugu imtixaamaya. Soonkaagu waa cibaada alla kacabsi ah mise waa caadiya hidiya dhaqan? Waxaad ku kala saari doontaa xaaraantii kale ma iska daysay. Saas darteed baa nabigu ka digay inaad tiraahdo Ilaahay baan u soomay, cunno iyo cabitaan u dayn, xaaraantii kalena ficil iyo erey ahaa aad qasato. Sidaa haddaad yeesho wixii kala dayn weydo, Ilaahay oon iyo gaajadaada waxba ugama baahan. Waxaa nabigu alay slam xadiis saxiixa: man lam yadac qawla zuuri walcamala bih. Qofkaan afkiisa dembiga ka soo baxaya iyo dhaqanka dembiga aan iska daynin, falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaaba. Ilahay waxba ugama baahna, cunno iyo cabitaan baa daynaysa, waxba ugama baahna. Waayo Alla ka cabsigii ma yaal meesha. Alla ka cabsiga cuntada kuu diiday, tuugadana kuu diidi waayey, Alla ka cabsiga tan kuu diiday ee xatooyada xoolaha dadka kuu diidi waayey, Alla ka cabsigii saxda ahaa maaha. Saa darteed baa nabigu wuxuu sheegay alai salatu salaam xadiid xasan inay jiri doonaan dad sooma oo oon iyo gaajo mooye waxaa jiraan eegin. Wuxuu yihi: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Badana dad sooman Oo soonka loo qorin oon ka dhaxlin oon iyo gaajo waxaan ahayn. Waa kuwan falaysa lilaahi xaajatun la yiriye, cunadii cabitaankana daayay, xaaraantii kalena qastay, oo maanta oo dhan riba iyo darooga iyo tubaaka iyo khiyaano iyo xatooye iyo laaluush iyo isku dirdir iyo xamasho iyo waxaas ku jira maalintiisoo dhan ku dhameeyay. Gobolku markuu u dhacana sigaar iyo qaad iyo qurun iyo tumasho ku jira, waan soomanahayna. Kuwaasoo kale weeye kuwuu tilmaamaya nabigu alay salatu wasalaam, laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash, oon iyo gaajo waxaan ma dhaxla qofkaas. Kuwa Ilaahay lagama dhigo. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanayna biasmaa alxusna wa sifaatihi alculaa, bisha Ramadaan nabad Allah inagu gaarsiiyo, innagoo nabad iyo caafimaad qabna Allah inagu gaarsiiyo, soonkeeda iyo salaadeeda iyo dikrigeeda iyo khayrkeeda Allah ina waafajiyo.